Sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. War-saxaafadeed guddiga ka kooban ee xukuumadda ee joogta gobolka Sool, degmada Laascaanood, ee u timid xalinta rabshadaha ka dhashay mudaharaadkii ka dhacay 27/12/2022. Waxaanu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu hore u tacsiidiyey muwaadiniintii ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo ay qaadatay xukuumaddu khasaarihii dhimasho ee rabshadahaas ka dhashay. Labo, xukuumaddu waxaa kaloo ay fulisay si xasiloonida loo soo celiyo. Waxay xakamaysay in aysan isugu dhicin ciidamada ammaanka iyo bulshada Laascaanood. Xukuumaddu waxay sii daysay dhammaan dadkii ku eedaysnaa shaqaaqada mudaharaadka rabshadaha wati ee Laascaanood ka dhacay. Xukuumaddu, iyadoo ku dadaalaysa inaanay shaqaaqadaasi sii socon, waxay kulamo isdaba jooga la yeelatay bulshada gobolka Sool, sida qaybo ka mida madax dhaqameedka iyo culimaa udiinka, guddigii 33-ka ahaa, golayaasha deegaanka ee gobolka Sool sida Laascaanood, Xudun iyo Taleex, dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay taageeraysaa baaqi ka soo baxay ee ku wajahnaa adkeynta nabadgelyada iyo wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabashaa ee jira. Qaybuun waxay ka qaadatay xasilinta nabadgelyada iyo degenaanshaha magaalada. Xubnaha golaha wakiilada, guurtida iyo golayaasha deegaanka Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun, iyagoo ah cidda keliya ee si dastuuriya loo doortay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka reer Sool inay ka qayb qaataan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Maadaama ay mudaharaadadu saameyn ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada, ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee bulshada, waxay wafdiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amraysaa in la furo dhammaan adeegyadii hakadka galay muddadii shaqaaqadu socotay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inay wadahadal ku dhammaysto wax kasta oo tabasho ah ee ka jira gobolka Sool iyo deegaamada la xidhiidha. Mabaadida Jamhuuriyadda Somaliland waxaa aasaasi iyo buddhig u ah nabad ku wada noolaansho dowladaha ay jaarka yihiin iyo guud ahaan mandaqada aynu ku noolahay. Sidaa daraaddeed, waxaanu ka digaynaa cid kasta oo faragelin ku samaynaysa arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa waxaa ku eg